Beeshu waxa ay saluug ka qabtaa laguna xaqiray kuraasta matalaadda ah oo ay xaqa u lahayd ee hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beeshu waxa ay mar walba doonaysaa in laga fogaado oraah odhanaysa "Kayga anaa leh, kaagana kulalihi ama kuugu taliyey", labadaba.
Odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee gobolka Hiiraan ayaa maanta degmada Matabaan ku qabtay kulan nabadeed, iyagoo baaq u diray maamulka Hirshabeelle iyo kan dowladda federaalk Soomaaliya, iyagoo sheegay inaysan ka helin beesha Habargidir xuquuqdii ay ku lahayd gobolka Hiiraan. Odayaasha dhaqanka ayaa sidoo kale xusay in baarlamaanka Hirshabeelle aysan ka helin xuquuqdii beesha. Odayaashu waxay ka codsadeen maamulka Hirshabeelle inay ka helaan qaybtii ay ku lahaayeen beesha Habargidir golaha deegaanka degmooyinka Beledweyne, Maxaas iyo guud ahaanba gobolka Hiiraan. Waxay odayaashu si cad u diideen habka ay haatan wax u socdaan.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay baaq ay dirayso beesha Habargidir, oo la yaqaan beesha Habargidir inay yihiin beelaha kolley deegaankan ama Hirshabeelle ama dhammaantoodba dadka mugga ku leh ayay baaq ka dirayaan maanta haddii Ilaahay idmo degmada Matabaan. Baaqaas oo ku saabsan ayna u dirayaan, insha Allahu kariim, haddii Ilaahay qadaro, dowladda federaalka Soomaaliya oo u horeeyay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaaraha Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa dhammaanteed iyo baarlamaanka intaba. Waxay kaloo baaq u dirayaan isteedka Hirshabeelle oo aan isleenahay waa isteedka annagu aan ka maamulaan hoos tagno oo aan ka mid nahay. Ka hoostegid markaan leeyahay macnahaasna ma ahan inaan dad meel ka yimid nahay. Cirifka ayaan u xignaa degmada Hiiraan ayaan cirifka u xignaa. Waxaan baaqaas uu ku saabsan yahay cabasho tabasho aan qabno. Waxaan baaqaas ugu diraynaa madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Haryo Dabageed, guddoomiyaha baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Cali Jeyte Cismaan. Baaqaasoo ku saabsan beesha Habargidir, hadday tahay dhismada dowladeed oo xagga matalaadda xildhibaanada, hadday tahay aqalka sare, hadday tahay wasiirada, intaba awalba markii hore tabashaan ka qabnay aan la qari karin oon dheeldheel ahayn. Ayadoo intaasu jirto oy horey u taagneed ayaa haddana waxaa hadda lagu daray in haddeer arrimo yar oo aan isleenahay haddii si loo fiiriyana way yaryihin, haddii si loo cusleeyana way badan yihiin, oo aad mooddo in xoogaa faquuq ku jiro. Tabashadanadu horta halkaasay tahay. Waxaana rabnaa insha Allahu kariim haddii Alla ogolaado, annagu ma diidanin isdhexgal bulsho, in wax la wada yeesho ma diidanin, mana diidi doono, mana diidayno. Waana lagu yaqaanaa beeshaan inaysan diidi jirin hore. Marka aan leenahay isteedka Hirshabeelle kama degna annaga degmada Matabaan keliya, waxaan ka degnaa degmada Matabaan, degmada Beledweyne, gobolka Maxaas, intaa waan ka degnaa. Qaasaan haddana waxaan ka sii degnaa magaalada madaxda Hirshabeelle ee Jowhar, ayadana waxbaan ka degnaa. Intaas wixii aan ku lahayn waxaad moodaa in dad aan mudnaanteeda lahayn in mudnaantii lasoo geliyay, dad mudnaanteedana in booskii laga baxshay.
Madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe, madaxweynaha ku-xigaha Yuusuf Hagar Dabageed, guddoomiyaha gobolka, intii ku shaqada oo dhan waxaan ogeysiinaynaa wax isku darsi waan ogolna, laakiin waxaan naga xaggaan dhiganaynaa waxay hadku aan leedahay waan kula talinaa, ma ogolaan doono, namana qabato. Waxaan leenahay arrintaa fiiro dheer ha loo yeesho, dib u heshiisiin ayagoon cid lagu fangaray aysan jirin. Dadkii goglaha dhigaayay dhaqanka ayaa Habargidir aan nahay oo dadka heshiisyahayay oo xuquuqda u kala qaadayay ma diidayno, laakiin tabashaan qabnaa. Tabashada aan qabno waxaan rabnaa ilaa aan ka heshiino waxa aan siyaasadda ka tirsanayno mashaariicda. Waxaan rabnaa haddii Alla ogol in nala qanciyaan u baahannahay, in nala qanciyaan u baahannahay xuquuqda nooga maqan gobolka iyo midda degmada Maxaas nooga maqan intaba. Waxaan leenahay waxaan ku leenahan ka rabnaa xaggaan dhiganaynaa iyaga Matabaan wixii yar usoo gana waxbaan ku leenaha ma ogolaan doono insha Allahu kariim.
Habargidir kama helin qaybtii ay ku lahayd, khaasatan degmada Matabaan, degmada Maxaaseed, labadaba lagama helin. Siyaasadda maamulada degmooyinka waxaa weeye degmada Maxaas qaybtii Habargidir ku lahayd weli lagama hayo, maamul baana ka dhisan.
Degmada Beledweyne saamiga aan ku lahayn oo Habargidir ku lahayd lagama helin, maamul baana ka dhisan la sheegayo inuu yahay maamul dowlad goboleed amaba gobol oo Hirshabeelle hoostaga ay ku midaysan yihiin beelaha wada dega gobolka Hiiraan ama wada dega Hirshabeelle la sheegayo. Degmada Matabaan 99% waxaa dega Habargidir, maamulkeedana waxaa loo soo dhisay si labudhiga oo beesha Habargidir iyo loo laba dhigayo beesha Xawaadle. Taasi waxay nala noqotay wax kolley qof iyadu wadata maamulka hawsha wadata ay samaysatay, oo ragga gobolka iyo dowlad goboleedka labadaba madaxda ka aho wax ay wataan bay nala noqotay. Sidoo kale degmada Matabaan samafalkii waxaa la sameeyey sidoo kale labudhig wax ah iyo saddex udhig. Intaa markaan aragnay in muddaana u dul qaadanayno oon islahayn waa la ilbixi doonaaho, dowladnimaa loo gudbi doonaaho, waxa weeye madax waxaa la dhisi doonaa xaqaaniyaho dadka dhan inay madax u tahay isu taqaano, inay wax allaala wixii ama xukuna ama maamula ama samafala ama xukuna inay wadaaji doonto, si isla siman u xukumi doonto una gaarsiin doonto wixii ay soo mara oo intay ka madaxda tahay. Saddex madaxweyne ayaa soo martay, u dambeeyo ninka la yidhaahdo Cali Guudlaawe ayaa Hirshabeelle soo martay sidii loo dhisay. Cali Guudlaawe Matabaan waxaan u malaynayaa inuu yimid, uu noogu yimid, waa u sheegnaa cabashada, waa loo sheegay odayaasha Habargidir, waa u sheegeen cabashada ka jirta Hirshabeelle ku haysadeen, tabashada ka jirta Hirshabeelle Habargidir wax laga qabta ma jiraan. Hadda waxaan maqashiisannahay in golo deegaan laga daahfuray dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa weeye haddaan wax soo hagaagaya la arag, dowladnimo laysku hadlayn karo oo cid waliba waxay mudan tahay ama ay siyaasadda ka mudan tahay oo xisaab u leedahay ama ay ka mudan tahay samafalka aan la gaarsiinayn inaan hadalno ayaa qasab noqotay.
Dadka aan la hadlaa wuxuu yahay Madaxweyne Cali Guudlaawe Xuseen oo stateka madaxweynihiisa ah, madaxweyne ku-xigeenka Yuusuf Xagar Dabageed, wasiirka arrimaha gudaha, gumartooraha gobolka Cali Jayte Cismaan. Raggaas way waxaan la hadlaya. Waxaan leeyahay ilmo qoys markii ay qoys tahay, mas-uuliyadda ilmaha waxaa wax u qaybsha dadka mas-uuliyadda haysto, hooyo iyo aabba ah ilmaha wax u qaybsha. Maamul goboleedka hooyadiisii iyo aabbihiisii yaa tihiin. Waxaan leeyahay wax u qaybsha dadka aad u tihiin madaxda, wax u qaybsha. Haddii ayaga wax la isugu dhiibo, dadkaasu sida ay tahay inaysan wax u qaybsanaa laga yaabo. Madaxdaas waxaan leeyahay stateka dadka wax u qaybsha. Waxaan kaloon ku daraa, waxaa haddeer lagu dhex jiraa dhisme ah golaha deegaanka. Golaha deegaanka dhisme ahaa lagu dhex jiraa, ayadoon golihii deegaanka dadkii aan lagu kala saarin oo wax loo dhisin waxaa la keenay barnaamij kaloo dib u heshiisiin. Waxaan is leenahay dib u heshiisintu waxay ka dambeeyaan sadka meesha yaalla iyo matalaadda meesha taalla markii la qaybsado oo lagu heshiiyo, markaasay ka dambeeyaan dib u heshiisiinta, taasay ka dambeeyaan dib u heshiisiinta. Hala dib dhigo golaha deegaanka, hadday tahay Matabaan, hadday tahay Beledweyne, hadday tahay Maxaas, oo Beledweyne gobolka iyo degmadaba uu yahay iyo Maxaas, dadka xaqa ku leh, xaqa u leh, waxaan rabnaa si shareecada waafaqsan maamul goboleedka in loogu qaybiyo.
Maadaama aan saddex degmo ilaa afar oo Jawhar ah dadka degan ay Habargidir yihiin, kuraasna ku leeyihiin, statekana dad isku daray ay yihiin oo wax isku darsada. Golihii wasiirada ee lahaa niman tuulo joogo degmada ayaa qaatay, xildhibaanadii ayagaa qaatay. Degmadan xildhibaanadii 10 degmo waayo stateku iyo xataa degmo ahaan laguma balaasi garay, qabiil ahaanna laguma balaasi garayno. Afar degmo dad degana meeshaan degan. Haddii qabiil la yidhahdo, haddii degmooyin la yidhaahda, saddex degmaan ka degan, shan xildhibaanaa la degmada Matabaan la yidhahda. Dulmigu halkaas horta ka bilaabay.
Madaxweynahana waa kala hadlay, maantana baaqa ugu dambeeya ujeedinaya. Dadku wuxuu wada leeyahay, waxa uu leeyahay wax ku wadaagaana waa inuu qof walba wixiis qaado. Madaxweynena uma tihid cadaalad darrida, ka fogow cadaalad darrada. Waxaa haddana na kiciyey, waxaa la yidhi hala dhiso golihii deegaanka Hirshabelle, khaasatan gobolka Hiiraan, degmada tana gadaala loo reebo. Inay dulmi cad tahay ilmuhu xataa waa garan karaan, bal annagoo odayaal oo ciroolayaal oo waxgarta oo aqoon la iska badaaya. War markii waxaan lahayn la qaybsado, miyaa cadkaan calaqaa la rabaa in la wadaago? Ma suurtoobayso, mana dhacayso. Haddaad ku fikirteen ha ku riyoonina. Dib u heshiisiin waxaa u horeeya siyaasadda inaan ka heshiino, waxa aan wada leenahay inaan qaybsano oon wadaagno, miiska wadahadalka tag. Waxaan Cali Guudlaawe madaxweynaha ugu baaqa, waad noo timid, waana wada hadalnay, cabashada iyo waxaan qabnaan waa sheegnay, waadna naga aamus. Dad waxooda laga aamusi karo ama la qari karana maaha.
Ugu dambeyn, Doctor Cali Aadan Macalin ayaa akhriyay warmurtiyada ay soo saareen odayaasha dhaqanka beesha Habargidir ee gobolka Hiiraan.
War-saxaafadeedkii ay soo saareen odayaasha dhaqanka degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, taariikhda maanta ah 16-kii bishii 12aad 2022 ayuu ka dhacay hoolka weyn ee ku yaalla degmada Matabaan. Ujeeddo: war-saxaafadeed ku aadan tabasho ay qabto beesha Habargidir ee degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ee steedka Hirshabelle. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Beesha Habargidir waa beel ka mida beelaha dega dowlad goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan si buuxda oo weyn u dega gobolka Hiiraan, isla markaana ku lahayd gobolka Hiiraan taariikh dheer, sooyaal dhaqan, dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba ku lahaa, kuna lahayd door aad u weyn dhismihii dowlad goboleedka Hirshabeelle. Beeshu waxa ay mar walba u taagnayd ilaalinta midnimada iyo jiritaanka gobolka Hiiraan, iyo mar walba iyadoo mar walba qabta tabasho siyaasadeed iyo mid horumarineed. Sidaa awgeed, maanta ay taariikhdu tahay 16-kii bishii 12aad ee Disembar 2022-da, waxaa shir isugu yimid degmada odayaasha degmada Matabaan iyo waxgaradkooda beesha Habargidir, waxayna ay soo saareen war saxaafadeedkan hoos ku qoran oo ciwaankiisu yahay bogaadin iyo taageerid. Beesha Habargidir waxa ay bogaadinaysaa howlgallada ka socda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ka bilowday degmada Matabaan. Beeshu waxay mar walba taageero iyo garab istaag u muujinaysaa xoreynta ka socota Hirshabeelle. Qodob ku xiga, tabashada beesha. Ay tabashada ay beeshu qabto. Beeshu waxay qabtaa tabasho siyaasadeed iyo mid horumarineed iyo mid gargaar bini aadanimo ee bulshada intaba. Waxa ay xaq u lahayd oo ka maqan waana sida soo socota waxyaabaha beeshu ay ka tabanayso, tabashada ay qabto. Number qodobka koowaad, beeshu waxa ay saluug ka qabtaa laguna xaqiray kuraasta matalaadda ah oo ay xaqa u lahayd ee hay-adaha dowlad goboleedka Hirshabeelle. Lambar 2, beeshu waxa ay tabasho ka qabtaa xuquuqdii degmanimo ee degmada Matabaan dhanka kuraasta siyaasadda iyo midda horumarinta iyo gargaarka bulsho ee bani aadamnimo intaba. Qodobka saddexaad, beeshu waxa ay tabasho xooggan ka qabtaa xuquuqda uga maqan degmada Maxaas ee gobolka Hiiraan oo ay xaqa u lahayd dhanka kuraasta siyaasadda iyo midda gargaarka bulsho ee bani aadamnimada intaba. Qodobka afraad, beeshu waxay tabasho ka qabtaa kuraasta siyaasadeed ee ay xaqa u lahayd ee degmada Beledweyne, caasimadda gobolka Hiiraan, oo ay ku lahayd qayb saami weyn ah, iyo gobolka Hiiraan intaba ay ku lahayn xuquuqo fara badan oo ku lahayn gobolka Hiiraan, isagana wuu maqan yahay oo degmada Beledweyne ka sarreeya. Go'aanka beesha haddaan u gudubno, go'aanka beeshu gaartay waxay cod dheer ugu sheegaysaa dowladda federaalka, dowlad goboleedka Hirshabeelle, maamulka gobolka Hiiraan, maamulka degmada Matabaan iyo hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa gudaha ah ee ka shaqeeya dib u heshiisiinta Inaysan beeshu u diyaarsanayn inay ka qayb noqoto ama ka qayb gasho wax lagu sheego dib u heshiisiin bulsho, iyadoo aan dadka lagu heshiisiin midda siyaasadda ee maanta taagan, inaysan diyaar u ahayn ilaa taas siyaasadda lagu heshiiyo. Baaq ay dirayso beeshu, waxay halkan baaq uga diraysaa wasiirada, xildhibaanada, dhammaan mas'uuliyiinta, siyaasiyiinta beesha ku matela dowlad goboleedka Hirshabeelle in ay sida ugu dhaqsaha badan ku yimaadaan degmada Matabaan si loo ballaariyo tashiga beesha ay tashanayso oo loo kordhiyo. Gebagabadii war-saxaafadeedkan soo gaarnay. Gebagabadii war-saxaafadeedka beesha, madaxda dowlad goboleedka Hirshabeelle oo ugu horeeyo madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirka arrimaha gudaha iyo guddoomiyaha gobolka Hiiraan, waxaan ka rabnaa in ay beesha ka qanciyaan tabashada ay qabto oo ay xaqa u leedahay, in ay dadka wax isugu daraan ama qolo walba meesha ay degto loo madax banneeyo si ay iyadu isu maamusho. Beeshu waxa ay mar walba doonaysaa in laga fogaado oraah odhanaysa "Kayga anaa leh, kaagana kulalihi ama kuugu taliyey", labadaba. Marka wabilaahi towfiiq, halkaas ayuu ku og yahay war-saxaafadeedkii maanta ay odayaashu soo saareen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.